بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Maa'ida. Waxaa noogu soo dambaysay qisadii Ilaahay uu noo tilmaamay dadka iimaanka lahoo markhaati ka cabbaynkiinaa haddii axad adinka idinka midahay geeri ku soo xaadirto xilliga dardaaranka, waa laba cadaalad u saaxiiboo idinka idinka mida buu yidhi Ilaahay, ama laba kale oo khayrkiin xataa ah. Haddaad tihiin kuwa safray oo arlada ku safray oo ay idin asiibtay musiibadii meydka, labadaa ninood soo xabisaysaanood soo istaajinaysaan min bacdi asalaati, salaadda kadib way dhaaranayaan oo Allay ku dhaaran. Haddii aad ka shakiseen, waxay leeyihiin annagu haman iibsan mayno, ku gadan mayna dhaarteenna, haba ahaada mid qaraabo u saaxiib ahe, mana qarinayna shahaadada iyo markhaatiga Alle. Innaa idan la min alaafimiina, haddaan sidaa waxyeelna kuwa dembaabay ayaan nahay. Haddiise la ogaado dhaartaa ay dhaarteen inay been tahay oo ay dembi muteen, laba nin oo kalaa la soo istaajinayaa maqaamkooda oo ka mid ah dadkii lagu dembi mutay ama dadka istaxaqa ahee ayaga dushooda lagu dembi mutay. Labadaa ninoo u dhow meydka way dhaaranayaan, waxayna ku dhaaranayaanay leeyihiin Ilaahay markay ku dhaartaan, la shahaadatunaa axaqu min shahaadatihima, marag furkeenna ayaa kooda ka owliyeysan oo ka xaqnimo badan. Wamactadaynaa, mana xadgudbayna ayay leeyihiin, haddaan xadgudubnana innaa idan la min aldaalimiina, annagu saa haddaan samayno kuwa daalimiinta ka mid ah ayaan nahay. Daalika adnaa, taasaa u dhow buu yidhi Ilaahay, an ya'tuu, inay la yimaadaan, bishahaadati, marag furka, calaa wajhiha, wejigeeda inay ula yimaadaan iyo sidii loogu talagalay, aw yakhaafuu, ama ay cabsadaan, an turadda, in la celiyo oo lagu noqo, aymaanun, dhaar, bacda aymaanihim, dhaartooda kadib. Wattaquu allaaha, Alla ka cabsada oo wasmacuu, maqla waxa laydin sheegayay xukunkii axkaamta diinta ah. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, qoom faasiqiin ahoo falaagaa Ilaahay ma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waa midda ugu dhow inay markhaati kaca wejigeeda ula yimaadaan amase ay baqaan in dhaar mar labaad lagu celiyo dhaartooda kadib. Wattaquu allaaha wasmacuu, maqla oo Ilaahay ka baqa oo maqla oo dhegaysta. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdi, ma hanuuninahaya, alqowma alfaasiqiina, qoom faasiqiin ah, qoom falaaga ah oo Ilaahay inkirtoo amarkiisa diiday. Ilaahay ma toosinayo sawaabta iyo khayrka iyo sida markaa ay tahay. Yowma yajmacu allaahu alrusula fayaquulu maada ujibtum. Yowma, maalin xus buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, yajmacu allaahu, Ilaahay uu soo kulminayo, alrusula, rususha uu soo kulminayo, oo fayaquulu, uu odhanaya, maadaa ujibtum, maxaa laydinkugu jawaabay? War dadkan idiin diray ee aad u tagteen maxay idin dhaheen? Maadaa ujibtum, maxaa laydinkugu jawaabay? Qaaluu, waxay odhanayaan, laa cilma lanaa, Ilaahu cilmi uma lihin, laa cilma, ogaa nooguma sugnaanin, lanaa annaga, innaka adiga, anta adigu, callaamu alghuyuubi, qeybiyaalka iyo waxyaabaha maqan caalimkoodii baa tahee, Ilaahuw annagu cilmi uma lihin bay leeyihiin. Laa cilma lanaa, cilmi nooguma sugnaanin, innaka adiga, anta adigu, callaamu alghuyuubi, qaybiyaalka caalimkoodii baa tahay. Id wakhti bal xus qaala allaahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisaa, Ciisow, ibna Maryama, Maryama canugeedii ahaayow, udkur, xus, nicmatii, nimcadayda xusuuso, calayka, korkaaga ahaatii, wa calaa waalidatika, hooyadaa dusheeda.
Hooyadaa korkeeda nimcada ahaatay ayaduna xus, id waqti xus qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa bna Maryama, Ciisow Maryama wiilkeedii ahaayow, udkur xus nicmatii, nimcadayda, calayka korkaaga ahaatay, iyo wa calaa waalidatika, waalidadaadii hooyadaa dusheeda, id waqti ayadtuka aan kugu ayidoon kugu xoojiyey, biruuxi alqudusi malakuljibriil, wakhtigii aan kugu xoojiyey, id wakhti ayadtuka aan kugu ayidoon kugu xoojiyey, biruuxi alqudusi, ruuxii tahirnaa waa malakuljibriila, tukallimu annaasa, dadkaad la hadlaysay, ama tukallimu annaasa xaal aad ahayd kii la hadla dadka, filmahdi dhab ku jira adigoo ah, dharata adigoo markaa ku jira iyo gogosha yaree ciyaalka umusha ah. Idan waxaa loola jeedaa yaraan iyo umusha iyo adigoon gaarin xilli hadal yaa dadkii la hadlaysay, iyo wa kahlan, adigoo markaa garmadow ah, iyo wa id wakhti callamtuka, wakhti aan ku barbaray, alkitaaba, kitaabka ama qoraalka, iyo waalxikmata, xikmadiina aan ku baray, iyo waaltawraata, kitaabkii Towraad, iyo waalinjiila, kitaabkii Injiil. Waid takhluqu, waxaad kaloo xustaa waid wakhti oo takhluqu aad abuuraysay, min atiini, dhoobada xaggeeda, dhoobada xaggeedana aad ka samaynaysay waayo abuurka, ka hay'ati tayri, sansaan shimbir, wax shimbir qaabkiisa iyo hay'adiisa u egna aad dhoobada ka samaynaysay, biidnii, ani idinkayga, oo fatanfukhu aad afuufaysay, fiiha, qaabkii iyo suuradii shimbirta, oo fatakuunu ay ahaanaysay ayaduna tayran shimbir, biidni, ani idinkayga. Dhoobadhoobada intuu soo qaatuu qaab iyo sansaan iyo waxyaabo qaab shimbireed intuu ka sameeyo yuu afuufayaa. Shimbir noqo ayuu leeyahay Ilaahay idinkii. Tiibay marka shimbir duulaysay noqonaysay. Waid takhluqu, waqti aad ka abuuraysood ka samaynaysay, min atiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati tayri, qaab iyo sansaan shimbireed buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, biidnii, ani idinkay, oo fatanfukhu aad ahayd kii afuufa, fiiha, hay'adaa shimbirta ah ayaad afuufaysay, fatakuunu, markaasaa wuxuu noqonayay ahaanaysay, tayran shimbir, biidni, ani idinkayga. Wa tubri'u, aad daawaynaysay, al akmaha, midka indhala'aanta ku dhasha, iyo waalabrasa, midka baraska qaba, biidni, ani idinkayga. Ani idinkayga waxaad ku daawaynaysay midka indhala'aanta dhasha, midka baraska ku dhacee jirgo'gooya jir cadcad ka asiiba. Intuu saa u masaxo yuu Ilaahay u baryayaa, kadibna Allaa caafin jiray subxaana wa tacaala. Waa ani idinkayga. Wa id wakhti tukhriju aad soo bixinaysay, almowta, waxa dhintay qubuuraha, biidni, ani idinkayga. Wa id wakhti kafaftu aan reeboon kaa celiyey, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka xaggaaga, id waqti ji'tahum aad ula timid, bilbayinaati, aayaadkii cadcadaa, wakhti aad ula timid aayaadkii bayinaadka ahaa ee markaa cadcaddaa, xilliyadaasoo dhan markaa xus Ciisow. Waid wakhti kafaftu aan celiyey ama aan reebay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka xaggaaga, id ji'tahum, wakhti aad ula timid, bilbayinaati, aayaadkii cadcadaa. Waxaad ula timid aayaad bayinaad ihi, aayaadkii cadcaddaa buu yidhi Ilaahay. Faqaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu kufriyey oo minhum ayaga ka mid ahaa, in haadaa kani maba ahanba ilaa sixrun, sixir maahana, mubiinun, sixirnimadiisu ay caddahay. Kani wax kale ma aha, nebina ma aha, mucjisana ma aha, xag Alla wax ka yimidna ma ahee, waa sixir cad bay dhaheen. Waa in allaala inta gaalowday ee kufrisay markay arrintaasoo dhan arkeen oo waxaasoo dhan ay u caddaatay oo arrintaasoo dhan ay indhaha saareen, ayay dhaheen, in haadaa ilaa sixrun mubiin, kani maba ahanba ilaa sixir cad maahane. Ilaahay wuxuu aayaddu noogu tilmaamayaa Nebi Ciise iyo nimcooyinkii uu u galay, sidii Ilaahay u ayiday subxaana wa tacaala. Id qaala Allaahu yaa Ciisa, Id wakhti bal xus rasuulkii Allow, qaala Allaahu Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisaa, Ciisow, ibna Maryama, Maryama canugeedii ahaayow, udkur xus nicmatiya nicmatii nimcadayda calayka korkaaga ahaatay iyo wa calaa waalidatika hooyadii ku dhashay korkeeda, id wakhti ayadtuka aan kugu ayiday oon kugu xoojiyoon kugu gargaaray biruuxi alqudusi ruuxii tahirnaa waa malakuljibriil. Tukallimu annaasa dadkaad la hadlaysay Ciisow filmahdi adigoo dhab ku jira ah iyo wa kahlan adigoo garmadow ah. Waid wakhti bal xus callamtuka ama waid wakhti xus nimcada Ilaahay callamtuka aan ku baray alkitaaba kitaabka waxaa suuragala qoraalka in loola jeedo iyo waalxikmata xikmadii aan ku baray, waaltawraata kitaabkii Towraad iyo waalinjiila kitaabkii Injiilna aan ku baray. Waid wakhti takhluqu aad abuuraysay ama aad ka samaynaysay min atiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati atayri sansaan iyo qaab shimbireed wax u eg. Ka hay'ati tayri baad samaynaysay qaab ama sansaan shimbireed biidnii ani idinkayga oo fatanfukhu aad afuufaysay fiiha gudihiisaad afuufaysay fatakuunu markaasay noqonaysay ahaanaysay tayran shimbir biidni ani idinkayga. Wa tubri'u alakmaha waxaad daawaynaysay midka indhala'aanta ku dhasha iyo wal abrasa midka baraska qaba biidni ani idinkayga. Iyo wa id wakhti tukhriju aad soo bixinaysay almowtaa waxa dhintay qubuuraha aad ka soo saaraysay biidni ani idinkayga. Iyo wa id wakhti kafaftu aan reebayna xus banii Israa'iila reer bani Israa'iilna canka xaggaaga aan ka celiyey id ji'tahum wakhti aad ula timid bilbayinaati aayaadkii cadcaddaa. Faqaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu gaaloobay oo minhum ayaga ka mid ah in haada kani maba ahan bay dhaheen ilaa sixrun sixir maahane mubiinun sixirnimadiisu ay caddahay. Waid awxaytu waxaad xustaa haddana id wakhti awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina nimankii xawaariyiinta waa xolkii Nebi Ciise an aaminuu rumeeya bii ani i rumeeya. Wakhti xus oo ummadda u sheeg aan xawaariyiintii u waxyooday oo aan ku idhi buu yidhi Ilaahay an aaminuu rumeeya bii ani i rumeeya. Waxyigaan ma aha waxyiga ambiyada iyo nebiyada lagu soo dejiyee, waa waxyi ilhaami baa loola jeedaa. Ilaahay baa ku ilhaamiyey rumayntoo tiibay qaateen. Waid awxaytu waxaad xustaa wakhtigii aan waxyooday ila alxawaariyiina nimankii xawaariyiinta ahaa aan u waxyooday an aaminuu rumeeya bii ani i rumeeya io wa birasuuli rasuulkaygana rumeeya. Qaaluu waxay dhaheen aamannaa waan rumaynee washhad markhaati noqo marag noo noqo bay dhaheen bi'annanaa annagu muslimuuna kuwa muslimiina inaan nahay dad muslimiin ahoo hoggaansamoo Rabbiyow adi kuu hoggaansamoo ku rumeeyey nebigii aad noo soo dirtee Ciisena rumeeyey inaan nahay taa markhaati nooga noqo. Waid awxaytu waxaad xustaa wakhtigii aan u waxyooday ila alxawaariyiina nimankii xawaariyiinta ahaa ee Nebi Ciise rumeeyey an aaminuu rumeeya bii ani i rumeeya wa birasuulii rasuulkaygii Ciise ahaana rumeeya oo qaaluu ay dhaheen aamannaa waan rumaynay ee washhad markhaati noqo bi'annanaa annaguna muslimuuna kuwa muslimiin ah oo hoggaansan oo rumaysan inaan nahay taa markhaati nooga noqo bi'annanaa muslimuun. Id wakhti bal xus qaala alxawaariyuuna nimankii xawaariyiinta ay dhaheen yaa Ciisa bna Maryama Ciisow Maryama inankeedii ahaayow hal yastatiicu ma awoodi karaa oo ma kari karaa rabbuka Rabbigaa an yunasila inuu dejiyo calaynaa korkeenna maa'idatan miis raashin saaran oo min asamaa'i xagga samada uu nooga soo dejiyo. Ilaahaaga awooddaa ma leeyahay oo ma kari karaa miis raashin saaran oo cirka ka soo socdaoo ka soo degaya inuu nagu soo dhex dejiyo? Qaala Nebi Ciise wuxuu yidhi ittaquu allaaha war Ilaahay ka cabsada in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah oo Ilaahay rumaysan. Xujada iyo doodda daaya.
Wakhtiga noocaasa xus buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Id waqti bal xus qaala alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiintaa ay dhaheen, yaa Ciisa bna Maryama, Ciisow ina Maryamo ahow, hal yastatiicu ma awoodi karaa oo ma kari karaa rabbuka Rabbigaa an yunazila inuu nagu soo dejiyo calaynaa korkeenna maa'idatan, maa'ido, miis raashin saaran, muufo iyo maraq iyo wax saaran, ma awoodi karaa min alsamaa'i xagga samada inuu nooga soo dejiyo? Qaala ittaquu allaaha, Ilaahay ka cabsaduu yidhi Ciise, in kuntum mu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo rumaysan haddaad tihiin. Qaaluu waxay dhaheen, nuriidu wax kale ma rabnee, waxaan doonaynaa an na'kula minhaa, inaan xaggeeda ka cunno, wa tadma'inna ay xasisho quluubuna, quluubteennana ay ku xasishay ku degto, oo wanaclama aan ogaano an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay, inaad noo run sheegtay inaan ogaanaan ula jeednaa, oo wanakuuna aan ahaana calayhaa maa'idada korkeeda min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacahaya, kuwa shaahidiin ahoo xaadiriin ahoo goobjoog ahoo ka marag noqonaya inaan noqonno. Saasaa annagu ujeeddadeennu tahay. Markii Nebi Ciise ay hadalkaa ku dhaheen, asagana uu ku yidhi, war haddaad mu'miniin tihiin, miis iyo maraq iyo muufo iska daaya oo Rabbigiin ka cabsada, waxay ku dhaheenay ugu jawaabeen, qaaluu nuriidu, qaaluu waxay dhaheen, nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula inaan ka cunno minhaa xaggeeda, oo watadma'inna ay xasisho quluubunaa, qalbiyaalkeennana ay ku degto, oo wanaclama aan ogaano an qad sadaqtanaa inaad noo run sheegtay, wanakuuna oo aan ahaana calayhaa korkeeda min ashaahidiina, kuwa shaahidiin ahoo markhaati ahoo goobjoog ka ah inaan ahaano. Intaasaan markaa ula jeednaa. Qaala wuxuu yidhi Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa, Ciise oo Maryama wiilkeedii ahaa, wuxuu yidhi, allaahumma Ilaahayow, rabbanaa Rabbigeenniyow, ansil deji calaynaa korkeenna maa'idatan, miis ku soo deji raashin saaran, min alsamaa'i xagga samadii xagga kore nooga soo deji, takuunu noo ahaata lanaa annaga ciidan, ciid iyo waxaan ku ciidno, li'awalinaa keena hore iyo wa aakhirinaa keena dambaba, wa aayatan aayadna inay noo noqoto minka adiga xaggaaga nooga ah, warsuqnaa Ilaahow naquudi oo na arsuq, wa anta adigu khayru alraasiqiin, inta wax arsuqda midka u khayr badan baa tahee, Ilaahayow nagu soo deji korkeenna miis maa'ida oo xagga samada ah. Nebi Ciise markay sidaa dhaheen oo hadalkaa ay ku qanciyeen xawaariyiinta, Ilaahay ayuu baryey subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Ciisa, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, allaahumma Ilaahayow, rabbanaa Rabbigeenna ahaayow, ansil deji calaynaa korkeena. Rabbow waxaan kaa baryayaa inaad korkeenna ku soo dejiso maa'idatan min alsamaa'i, maa'ide iyo raashin, miis raashin saaran yahay inaad nagu soo dejiso, oo takuunu noo ahaata lana anaga ciidan, feeste ay noo noqoto, ciid ay noqoto, li'awalinaa keena hore iyo wa aakhirinaa keena dambaba, wa aayatanna ay noo noqoto aayad iyo calaamad minka adi xaggaaga nooga timid. Warsuqnaa Ilaahayow na arsuq oo naquudi, wa anta adigu khayru alraasiqiin, inta wax arsuqda midka u khayr badan baa tahee. Qaala wuxuu yidhi Allaahu Ilaahay, qaala Allaahu Ilaahayna wuxuu yidhi, innii anigu munasiluhaa kii soo dejinayaan ahay calaykum korkiina, waan kari karaa. Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kasta alla awoodi kara oo kara waaye. Qaala Allaahu Ilaahay wuxuu yidhi, innii anigu munasiluhaa kii soo dejinayaan ahay calaykum korkiina, waan ku soo dejinayaa maa'ida raashin saaran iyo miis maa'ide ah ee faman yakfur qofkii ku kufriya bacdu markaa kadib oo minkum adinka idinka mid ah, fa innii anigu ucadibuhu waan cadaabayaa, cadaaban cadaab baan cadaabayaa, laa ucadibuhu aanan cadaabin cadaabka axadan min alcaalamiin, qof caalamka joogo markaa ka mid ah. Waan kari karaa, waana soo dejinayaa. Ogaadase laakiin haddaan soo dejiyo Oo codsigiinnii la yeelo oo laydiin sameeyo inaysan beenin jirin. Qof allaala qofkii markaa kadib ku kufriyo idinka idinka mid ah, cadaab aan caalamka hadda ka hor ka dhicin ayaan markaa idinku cadaabaya. Qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu munasiluhaa, kii soo dejinayaan ahay, calaykum korkiina ee faman yakfur, qofkii ku kufriya oo diida, bacdu markaa kadib oo minkum adinka idinka mid ah. Waayo hadday aayad calaamada iska timaada waa mawduuc kale, laakiin hadday ummad intay aayad codsadaan Ilaahayna uu u yeelo oo ay rumayn waayaan, Rabbi dadkaa waa halaagaa subxaana wa tacaala, waana cadaabayaa. Dib loo dhigi maayo cadaabkooda. Fa innii anigu ucadibuhu, waan u cadaabayaa kaa cadaaban cadaab oo laa ucadibuhu aanan u cadaabin axadan qof oo min alcaalamiina, caalamiinta markaa ka mid ah. Waa loo soo dejiyey, way inkireen oo way diideen, Ilaahayna waa cadaabay subxaana wa tacaala. Qolaa waxay qabtaa inaanba loo soo dejininba, say noqoto Ilaah wuxuu yidhi cadaab aan caalamka ka dhicin baan cadaabayaa. Waid qaala allaahu, wadkur xus id wakhti qaala allaahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciise bna Maryama. Waa aakhiro, qiyaamaa la taagan yahay, Nebi Ciisaa la haystaa oo lagu dheggan yahay oo maxkamaddii Rabbi saaran. Ninkii maantoo dhan sidaa loo ammaanayo towxiidka saa ummadda u gaarsiinayey, hadalka lagula hadlaya fiiriya. Waid qaala allaahu, waqti bal xus Ilaahay uu odhan doono, macnaha waa qiyaamo marka la tagee, yaa Ciise bna Maryama, Ciisow ibna Maryamo ahow, a anta adiga miyaa qulta yidhi oo ku yidhi linnaasi dadki ittakhiduunii iga samaysta ani iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah? Admaa dadka ku yidhi ilaah ani iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa? Waa hadal weyn, hadal weyn waaye, weligii afkiisa kama soo bixin Ciise. Mar kastuu ummadda wax u sheegayana wuxuu odhan jiray rabbii wa rabbukum. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa xaqiiqda la rabaa in bannaanka lasoo dhigo. Nimankii hadalkaa ku hadlaa la rabaa inay xujo waayaan. Waid qaala allaahu yaa Ciise bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ciisow admaa dadka ku yidhi ani ii hooyaday laba ilaahya naga dhigta min duuni illaah? Qaala subxaanaka. Qaala Nebi Ciise wuxuu yidhi, wuxuu odhan doonaa macnaha subxaanaka, Ilaahu adigaa hufan. Maa yakuunu iima ahaanin lii aniga an aquula inaan ku hadloon ku qowla maa shay laysa uusan ii ahaanin lii aniga maa inaan ku hadlo laysa lii bixaqin, xaq uusan iigu sugnayn. Waxaan xaq u lahayn inaan dhaho iima cuntanto, mana ii bannaana, mana dhihin, mid dhihi karana ma ihi, adaa nasahane. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ciise subxaanaka, nasahnaantaadee Ilaahayow adigaa nasahan oo nasahnaasha kuu sugnaatay. Qaala subxaanak ay tansiihan laka, Rabbow nasahnaashaa kuu sugnaatay. Maa yakuunu iima ahaanin lii aniga oo iima habboona mana ii cuntamayso an aquula inaan ku hadlo oon dhaho maa shay laysa uusan ii ahaanin lii aniga uusan iigu sugnayn bixaqin xaq. In kuntu haddii aan ahay qultuhu mid yidhi faqad calimtahu, adba waad og tahay Rabbiyo, adiga wax kaa qarsoon ma lehee. Haddaan dhahay adaaba og, waayo taclamu waxaad og tahay Rabbiyow maa fii nafsii, waxa nafsaddayda ku jira, walaa aclamu aniguse ma ogi maa fii nafsik, waxa nafsadaada ahaaday. Innaka adiga anta adigu callaamu alghuyuubi, haybyaalka caalimkooda baa tahay. Rabbiyow wax allaala waxa qayb ahee cilan ee maqan ee aan loo jeedin Rabbow adigaa og. Wixii la yidhi iyo waxa qalbi ku jira adigaa ogay isu kaa mid yihiin. Rabbiyow iima habboona mana ii bannaana. Ma dhihin buu leeyahay Nebi Ciise calayhi asalaam. Marka nebiyada lagu gaaf wareego oo lagu qoomo oo ummaddii oo dhan ay argagax ku jiraan, wuxuu ka mid yahay nebiyada loo tegi doono oo ay dhihi doonaan Ciisow Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray, ruuxdii Allah tahay, aabbala'aan buu Rabbi ku khalqay, wanaag iyo khayr baa lagu siiyey, yaraan iyo weynaan baa dadka kula hadashay, waxaad dhintaad soo saari jirtay Alla dartii, indhala'aantaad daaweyn jirtay Alla dartii. Ishfac lanaa rabbak, Rabbigaaga nooga shafeec. Wuxuu odhanayaa nafsii nafsii, war ani maanta waxaa ma samayn karo.
Ilaahay maanta xanaaqa uu xanaaqay weligii ma xanaaqin mana xanaaqi doono. Anigaba kiis baa ii yaala, ani ii hooyaday baa nala caabuday oo ilaahya nala ka dhigtay. Kaa Ilaahay meel Allah iga saaree, qofaan ani ahayn aada ordaha Nebi Moxamed aada sala allahu calayhi wasalam. Xaaladdaasuu Ilaahay tilmaamayaa. Waid xus wadkur xus id waqti qaala allaahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciise bna Maryama, Ciise oo ina Maryamo ahow, a anta adiga miyaa qulta yidhi linnaasi dadki ittakhiduunii iga samaysta ani iyo wa ummiya hooyadayba ilaahayni laba ilaah min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa. Qaala Ilaah Ciise wuxuu yidhi subxaanaka Ilaahayow adigaa nasahan, maa yakuunu iima ahaanin oo iima habboona lii aniga an aquula inaan ku qowloon ku hadlo maa shay laysa uusan iigu sugnayn lii aniga bixaqin wa xaq ah. In kuntu qultuhu haddiise aan ahay mid yidhi faqad calimtahu adigaaba og, waayo taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii waxa nafsadayda ku sugan, walaa aclamu anigu ma ogi maa fii nafsika waxa naftaada ku sugan, innaka adiga anta adigu callaamu alghuyuubi qaybyaalka caalimkoodii baa tahay. Maa qultu lahum uma dhihin ilaa maa amartanii bihi waxaad ii amartay maahane. Intii dheh aa i tiri baan dhahay, intii ummadda gaarsii i tiri baan gaarsiiyey, intii u sheeg i tiri uun baan u sheegay. Maa qultu lahum kuma odhanin ilaa maa shay maahane amartanii aad i amartay bihi shayga oo ah an icbudullaaha Ilaahay caabuda Rabbii Rabbigay xaal uu yahay wa rabbakum rabbigiinna uu yahay, Rabbii wa rabbakum. Wa kuntu waxaan ahaa Ilaahayow calayhim korkooda shahiidan mid shahiid ahoo goobjoog ahoo ku dhex sugan maa dumtu fiihim intaan daa'im ahaa oo aan ku dhex sugnaa gudahooda shahiid baan ka ahaa. Falammaa tawafaytanii markaad iga soo oofsatay ood iga soo kaxaysay xaggooda, kunta waxaad ahayd anta adiga alraqiiba alla raqiib ahoo ilaaliya oo dushooda ilaaliya oo og ayaad ahayd calayhim korkooda. Falammaa markii tawafaytanii aad iga soo oofsatayna kunta anta araqiiba adaa raqiib iyo ilaaliya calayhim korkooda ka ahaa. Wa anta adigu calaa kulli shayin shay kasta shahiidun ayaa tahay mid markhaati ka ah oo og. Ee in tucadibhum haddaad cadaabto Ilaahayow haddaad cadaabta buu yidhi, in tucadibhum fa innahum cibaaduka waa addoommadaada, cid kuu raacanaysa oo kuu qasbanaysa oo kuu qabsanaysa ma laha. Wa in takfir lahum haddiise aad u dembi dhaafta Ilaahayow fa innaka adigu anta adigu alcasiizu alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahoo soconayaa tahay, alxakiimu xikmadna badan. Qaala allaahu Ilaahay wuxuu yidhi haadaa midkani yowmun maalin waaye yanfacu ay anfacaysa alsaadiqiina runsheegayaasha sidquhum runtooday anfacayso. Dadkii iimaankooda ku run sheegoo hadalkoodii ku run sheegay runtoodabaa anfacaysa. Lahum jannaatun jannooyin ayay leeyihiin tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaale ay yihiin kuwii ku waaraya fiihaa jannooyinka gudahooda abadan weligood. Radia allaahu Ilaahayna wuu ka raadi noqday canhum xaggooda, waraduu ayaguna way raadi noqdeenoo canhu Ilaahay xaggiisay ka raali noqdeen, jazihii iyo jannadii uu siiyey yay ku qanceenay ku raadi noqdeen. Daalika arrintaana alfawsu alcadiimu waa faws iyo Liibaan weyn buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkintooda maamulkoodii hanashadooda iyo waalardi arlada mulkigeedii maamulkeeda Allah iskale iyo wamaa fiihinna waxaa gudahooda ahaaday. Wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla kara buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna shay kasta kii awoodi karoo kari karo awood u leh waayo subxaanahu wa tacaala. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkintooda maamulkoodii hanashadoodii, waalardi arlada mulkigeedii maamulkeeda alluu u sugnaaday, iyo wamaa wax allaala wixii fiihinna gudahoodii dhexdooda ahaaday. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun Alla qadiir ahoo karoo qaadir ah oo awoodi kara waaye subxaana wa tacaala. Awooddiisa wax hor istaagi kara oo ka hor istaagi karoo cajis gelin karaayo ma jiro subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa saas ay tahay, waa inaan Ilaahay aad u caabudnaa si aan jannada u helno, cadaabkana Alla nooga badbaadiyo. Suuratu Alancaam. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.